Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn jabhadihii Jabuuti ay ka abaabuleen gobolka Awdal oo ka bilaabay dhoolatus ciidan Saylac. Xogtii ugu dambeysay, halis cusub oo halkaasi kasoo korortay, wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka xasaasiga ee soo ifbaxaya, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda, wararka la xiriira tallaabooyinkan la qaaday, Imaaraadka oo dagaalkan toos ugu biiray, jabhadihii ugu horreeyey ee lagu arkay gobolka Awdal oo tallaabooyinka ay qaadeen durba laga hortegayo. Macluumaadkaasi xasaasiga iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan oo la xiriira wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya gobolka Awdal. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo baahino, adiga oo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Jabhadihii Jabuuti ay ka abaabuleen gobolka Awdal ayaa waxaa lasoo warinayaa in durba ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dhoolatusyo hadda ay ka wadaan Saylac, qaybo ka mid a halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku xoogeysanayeen dhaqdhaqaaqyada ciidanka militariga Somaliland ay wadaan. Cabsi badan ayaa laga dareemayaa deegaanadaasi, waxaana laga baqdin qabaa inay halkaasi ay dagaal ama diriiri ay ku dhex marto ciidamada Somaliland ee ilaalada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xeebaha. Waxaana halkaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada jabhadaha ay abaabuleen Jabuuti iyo ciidankii Jabuuti ee soo gaaray xeebaha Somaliland. Cabsida ka jirta deegaanka ayaa waxauu yahay mid aada u xoogan. Xeebta Saylac waxaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyadan ay ahaayeen kuwo joogto ka ah, waxaana laga baqdin qabaa in dirir markan ay dhex marto dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay aada u xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan. Ayaa haddana waxay soo taraya tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaaday. Macluumaadka uu helayo warqabadkeena Rays TV ayaa muujinaya in ciidamada Jabuuti iyo abaabulka muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen inay noqdeen kuwo dardargeliyey qorshahooda gaarka ah, waxaana ay aada u xooganaayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay qorshaha ay qaadayaan. Waxa ay diiradda saareen sidii ay u gaari lahaayeen goobo hor leh, iyaga oo muhiimad gooniya siinaya sidii ay qorshahooda u dardargelin lahaayeen. Cabsi badan ayaa hadda jirta, waxaana xogaha la helaya ee dhiraadka ah ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidanka Jabuuti ay wadaan iyo sidoo kale kuwa jabhadaha ay abaabuleen. Waxaana gobolka Awdal maalmihii ugu dambeeyey baktintan ay ka taagneed, marka laga tago in Imaaraadka, Mareykanka iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ay dhankooda wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah kuwa Jabuuti. Hanjabaada la dirayo oo loo marinayo meediyaha ayaa ahayd sidoo kale mid aada u xoogan. Waxa uu isku dayayay Cabdiraxmaan Ciro dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay in jabhadahan uu kala furfuro. Waxaa kulamo uu la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolkaasi, gaar ahaan kuwa magaalada Saylac, isaga oo kala hadlay arrimahan iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahooda ugu dambeeya ee la xiriira dhacdooyinkan waaweyn iyo macluumaadka la xiriirta sidoo kale tallaabadan oo ah mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu dhaqsiyaha badnaa. Waxaa la dardargeliyey si deg dega in loo qaado qorshahan, waxaa la xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aada u xoogan dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xoogeysanaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, iyada oo diiradda la saarayo qorshaha ugu weyn ama ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo tallaabooyinkan la qaadayo. Somaliland tan iyo markii ay jabhadahan ka warheshay in deegaanadeeda laga abaabulay, waxaa jiray baqdin xoogan oo la muujinayay. Cabsida ayaa sii kordhaysay marba marka ka dambeysa. Tallaabooyinka militari ee la qaadase waxay ahaayeen kuwa ka baxsan kuwa caadiga ah, waxaana aada u xoogeystay dhaqdhaqaaqyada sidoo kale ay wadeen dhinacyadan kala duwan. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya in ifafaalaha iyo taariikh ahaan dhaqdhaqaaqyada ay jabhaduhu wadeen inay ahaayeen kuwo aada u xooganaa, waxaana ay qaadeen sidoo kale tallaabadii ugu weyneed ee ciidan jabhadahan kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyadani. Macluumaadka sidoo kale la helay ee kusoo dhacay warqabadkeena ayaa muujiyey awoodda jabhadaha ay leeyihiin iyo sidoo kale Jabuuti tallaabooyinka ay qaadayso inay ahaayeen kuwo aada u culus, xaaladana kasii daray, markastana muujinayay in dardarta ay ku socdaan dhinacyadan iyo tallaabooyinkan la qaadayaba inay yihiin kuwo aada u xoogan. Waxaana ay sidoo kale hadda Diiradda saarayaan jabhaduhu sidii ay u gaari lahaayeen qorshahooda ama yoolkooda ugu dambeeya. Waxa ay warqabadkeenu sidoo kale dadka deegaanka u xaqiijiyeen in Jabuuti ay dhaqdhaqaaqiyo marba marka ka dambeysa kordhaya ay ka wado deegaanadaasi, iyaga oo ugu dan leh inay carqaladeeyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeysay iskaashiyo caalamiya la sameyneysay dowlado waaweyn. Waxaana dowladahaasi ay ahaayeen kuwo soo gaaray deegaanada qaar ee Somaliland, iyaga oo la kulmay xubnaha ugu sarreeya ee Somaliland, markaasi mas-uuliyiinteeda. Waana midda keentay xilligan in la dardargeliyo qorshaha ugu weyn ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ama culus ee ay soo kordhayay maalmihii ugu dambeeyey. Tan iyo markii ay soo tareen wararkan kala duwan, waxaa aada u xoogeysanayay tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socday. Waxaana sidoo kale hadda issoo taraya wararka laga helayo deegaanada qaarkood ee Somaliland, iyada oo loogu dhawaaqay si deg dega qorshahan in lagu dardargeliyo, kadib markii dhinacyadani ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo fulinayo mashruucan aadka u xoogan ee Jabuuti hadda ay ka wado deegaanada Somaliland. Cabsi badan ayaana weli ka jirta halkaasi oo laga baqdin qabo in abaabulka deegaanadaasi ka socday iyo jabhadahan gaaray goobahaasi qaarkood in heerkeedu uu dhaafi karo halka hadda ay joogaan. Waxaana aada markaasi looga baqdin qabaa in dardargelinta qorshahan oo Jabuuti weli ay ku howlan tahay in deegaanadaasi ay kasii abaabuli karaan xaalado kale oo khatarteeda wadata, marka laga tago in dowlado waaweyn oo ay Somaliland taageero ka helayso ay xilli kasta sameyn karaan abaabul culus iyo ka hortag qorshaha Jabuuti qudheedu ay wado iyo tallaabooyinka la doonayo in lagu dardargeliyo qorshaha arrinkan la xiriira. Tan iyo markii tallaabooyinkan ay kordheen, qorshuhuna uu aada markaasi u kordhay oo Somaliland ciidamadeedu ay bilaabeen inay ka hortagaan deegaanadaasi qaarkood oo militarigu ay isku fidiyeen, waxaa is soo tarayay wararka kala duwan ee la helayay iyo macluumaadka xasaasiga ee soo ifbaxayay. Balse militariga Somaliland ayaa dhankooda iyana waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa. Somaliland marka laga tago militarigeeda, waxaa ciidanka Imaaraadka ee dhaqdhaqaaqyada iyana dhankooda waday oo dagaalkaasi ku biiraya ay yihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee loogu talagalay in ay markaasi xeebaha Somaliland ilaaliyaan. Waxaana Berbera iyo goobo kale oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland hadda issoo taraya tallaabooyinka degdega ah ee loo qaadayo, kadib markii la ogaaday in macluumaadka la helay ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Somaliland ay qaaday qudheedu inay kordheen tan iyo markii xogahan ay soo ifbaxeen. Waana mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ee Somaliland horey ay ugu dhawaaqday inay yoolkeeda ugu dambeysa kaga dhabeynayso, iyada oo militariga Somaliland ay gaareen deegaano hor leh, waxaana isku fidiyeen goobo la rumaysan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadu ay gaareen. Waana sidoo kale tallaabooyinkii ugu cuslaa ee hadda loo qaadayo sidii qorshahaasi looga dhabeyn lahaa. Yoolka ugu dambeeya ee militariga Somaliland ayaana waxa uu yahay inay markaasi qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ay markaa kaga hortegayaan qorshahan ay wadaan dhinacyadan kala duwan. Waxaana ciidanka Jabuuti ee lagu arkay goobahan qaarkood hadda ay yihiin kuwo aada usii xoojinaya qorshahooda iyo dardargelintooda tallaabooyinkan waaweyn ee sida gaarka ah u muujinaya in xaaladan jirta ay kaga sii darayaan xilli kasta. Waxaana militariga Somaliland hadda ay wadaan dhankoodu sidii ay u dardargelin lahaayeen ka hortaga qorshaha ugu weyn iyo tallaabooyinka ugu culus ee arrinkan ee la xiriirta. Sidoo kale waxaa Somaliland ay diiradda saarayaan sidoo ay markaasi u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan ama tallaabooyinkan waaweyn, waxaana ay hadda u muuqataa tallaabadan tii ugu cuslayd ama ugu xooganeyd ee la qaado tan iyo markii ay soo tareen wararkan kala duwan ee soo ifbaxayay. Militariga Somaliland ayaa dhankooda jawaab diiran ka bixiyey tallaabooyinka la qaaday iyo qorshaha ka socda goobaha qaarkood, waxaana ay tilmaameen in marnaba aysan xilligan aqbalaynin tallaabooyinka qaar ee loo qaadayo deegaanadooda. Cabsi badan ayaa ka jirta deegaanada gobolka Awdal, waxaana Somaliland uu ku mashquulsaneyd dagaalka dhanka hawada mar kale loo dabamaray, iyada oo Jabuuti ay wado qorshaheedii joogtada ahaa ama sida caadiga u socday.
Tallaabooyinkan ayaana muujinaya kuwii ugu waaweynaa iyo qorshihii uga halista badnaa ee hadda la qaado tan iyo markii tallaabooyinkan ay kordheen. Qorshaha Jabuuti ee ka socda deegaanada qaarkoodna waxa ay hadda muujinayaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee laga hortegi karo, waana mid ka mid ah tallaabadan Ciro amaradii uu bixiyey ugu dambeeyey in laga hortago oo la difaaco deegaanada Somaliland, si guudna looga hortago cid kasta oo uu tilmaamay in ay weerar ku tahay deegaanada Somaliland, caqabadna ku noqon karto. Waxaana jiritaanka Somaliland uu ku tilmaamay inay tahay mid aanan gorgortan laga gelaynin oo aysan jirin cid lagala hadlayo sidii Somaliland deegaanadeeday u difaacan lahayd. Waxaana uu ku tilmaamay Jabuuti waxa ay wadda hadda inuu yahay xadgudubkii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu qaldanaa oo ay markaasi xadgudub ahaan Jabuuti sameeyaan, iyada oo jabhadaha laga abaabulay deegaanada Somalilandna weli ay yihiin kuwo wata shaqaaqooyin ka hortagaya kuwa ciidamada Somaliland ee militariga oo muddooyinkii ugu dambeeyey abaabul xoogan dhankooda waday. Kadib markii ay ku qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey si darandoori ah deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac, ayay ka wadaan hadda tallaabadani. Waxaana issoo taraya wararka kala duwan iyo dhacdooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee Imaaraadka iyo qorshaha ay wadaan. Imaaraadku waxa ay xoojiyeen qorshahoodan gaarka ah, waxaana ay sare u qaadeen arrimaha la xiriira rabitaankooda goonida ah iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee isu soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waxaa wararka aynu helayno hadda ay sheegayaan in la xoojiyey oo sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan ama tallaabooyinkan, waxaana ay sidoo kale taasi keentay inay kordhaan amarada culus ee lasoo saarayo iyo arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadan oo xoogeysanayay marba marka ka dambeeya. Si gaara waxaa diiradda la saaray tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa, waxaana kordhay amarka ka soo baxay taliska Imaaraadka ee qeybta uu ku leeyahay Saylac, iyada oo Somaliland ay markan helayso taageeradii ugu weyneed. Horey Mareykanka iyo dhinacyo kale ayaa ugu biiray, waxaana tani ay qeyb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Iyada oo taasi ay hadda u muuqato arrinkan inay kordhisay, ayaa haddana waxa ay markaasi tallaabadani keentay inay sare u qaadaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waana mid ka mid ah arrimaha ugu dambeeya iyo dhacdooyinka ugu xoogan ee la xiriira tallaabooyinkan kordhay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadan kuwa kordhiyey ama la rumaysan yahay inay qaadeen tallaabooyinkan, waxaana ay sare u qaadeen go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey wadeen. Sidoo kale waxaa Imaaraadku ay hadda qaadeen tallaabadan iyada oo ay kordheen labadii ama saddexdii maalin ee ugu dambeysay arrimahan xasaasiga ah iyo tallaabooyinkan la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya iyo arrimaha isu soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Imaaraadku tan iyo markii ay ku dhawaaqeen qorshahoodan gaarka ah iyo in ay markaasi gaareen tallaabadii ugu dambeysana ay qaadeen, waxaa korortay dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya iyo arrimahan la xiriira oo ay markaasi sare u qaadeen, waxaana ay tani keentay in markaasi la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey socday. Si gaar ah waxa uu markaasi arrinkan sare u qaaday tallaabadan kadib markii ay cuslaatay arrimaha la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee muujinaya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, kadib markii Somaliland sidoo kale ay qaaday dhowr tallaabo oo culus oo hadda ku gadaaman arrimahan, kadib markii ay si gooniya markaasi isku soo tarayeen tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya ama la xiriira macluumaadka xasaasiga ah ee arrinkan ku saabsan, kadib markii ay caalamka iyo dowladaha waaweyn ee Somaliland taageerada siinaya ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya iyo taageerada ay siinayaan markan, kadib dhowr maalin oo dhacdooyinkani ay soo laalaabanayeen. Xogaha aynu helayno waxay hadda muujinayaan in ay markaasi soo kordheen labadii maalin ee ugu dambeeyey. Jabuuti waxa ay waday tallaabooyin culus, waxaana ay markaasi ay qaadeen.
Qorshahooda ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada arrinkan la xiriira, iyada oo taasi ay keentay inay kordhaan tallaabooyinkan. Haddana waxa ay soo taraya wararka la xiriira arrimaha sida gaarka ah markaasi ugu saabsan Saylac iyo deegaanada kale ee ku teedsan, kadib markii dhowr maalin oo isxigxigta tallaabooyinkani ay qaadeen Imaaraadka, Mareykanka iyo dowlado kale ayaa hore ugu biiray taageerada ay siinayaan Somaliland. Waxaana Jabuuti mar kale ay wajahaysaa culays soo kordhay oo la xiriirta in ay si gooniya markan u wajahi doonaan ama ay diiradda u saaran tahay tallaabooyinkan ugu waaweyn ee hadda la qaaday iyo qorshaha Jabuuti ka dhan ah ee socda, taa oo ay Imaaraadka, Mareykanka iyo dowladahan kaleba isku kaashanayaan, waxaana ay xoojiyeen taageerada ay siinayaan Somaliland. Abaabulka culus ee hadda ka socda Saylac ayaa ka dhigan in la gaaray heerkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqyadani, waxaana aada u xoogeystay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa, kadib markii dhowr maalin ka hor la qaaday qorshahan degdega ah iyo arrimahan la xiriira tallaabooyinkan sida joogtada ah loo qaadayo, iyada oo sare loo qaaday xogta arrimahan la xiriira. Waxaa kordhay dhaqdhaqaaqyadan iyada oo ay markaasi tallaabooyinkan ay saa-id u kordhiyeen qaadisteeda dhinacyadan kala duwan, waxaana ay markaasi soo bandhigaysay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo marxalado la xiriira tallaabooyinka waaweyn ama culus ee arrinkan ku saabsan. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday qorshaheedan gaarka ah, waxaa kordhayay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn iyo tallaabooyinka la xiriira arrimaha laysku hayo, waxaana ay Somaliland dowlado dhowra oo ay xiriiro la sameeyeen ay ugu dambeyn ka heleen taageero buuxdo oo weyn, taa oo sare usii qaadaysa qorshahoodan gaarka ah iyo taageerada ay helayaan, iyada oo diiradda la saaray labadii maalin ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada culus ee Somaliland ku aadan, oo ay markaasi weliba ku xoojinayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira iyo dhacdooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayo in Somaliland ay mar kale awood kula wareegto goobaha iyagu ay maamulayaan ama ay gacanta ku hayaan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana si gooniya waxay uga socdaan goobo kala duwan oo diiradda lagu saarayo sidii qorshaha ugu weyn markaasi loogaga hirgelin lahaa, waxaana ay kordhiyeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan qorshahooda ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyadan sida goonida ah markaasi ula xiriira. Xogaha ayaana intaasi kusii daraya in Somaliland ay gooni markaasi u qaaday tallaabooyinkan, ayna ku dhiiranayso sidii jabhadaha ee ka dagaalamaya deegaanada qaarkood ee Saylac markaasi ay muujinayaan